Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Cabdi Iidaan ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dhulka danta guud ahaa ee karasharka oo wasiirka howlaha guud ku wareejiyey ganacsadaha Ina Xarbi. Dadweynahan oo la hadlay warbaahinta ayaa soo bandhigay baahi ay u qabaan dhulkaasi danta guud ee ku yaala xaafadda Cabdi Iidaan, iyagoo oo sheegay inaanay guud ahaanba xaafaddu lahayn dugsi sare, masaajid, xarun caafimaad iyo garoomo ay ku ciyaaraan carruurtu, sidaas darteedna ay baahi u qabaan in dhulkaasi loogu sameeyo goobo ay ku qabsadaan adeegyadaasi. Dadweynaha oo ka cabanaya tallaabada ay isku bahaysteen wasiirka howlaha guud iyo ganacsadaha Ina Faarax Xarbi ayaa waxay idhaahdeen:
Halka aanu ka hadlaynaa waa xaafaddii Cabdi Iidaan balligii ku yiillay. Balliga waxaa nagaga dhintay 5 qof oo yaryar, mid qudha oo magtiisii la bixiyey ma jirto. Markaannu nidhi dadkii meesha ka shaqaysanayay godadka qoday waar magta bixiyana, waaba nalala yaabay ama waabay nixidhba gaadheen. Waxaan intaa idinku darayaa xaafadda Cabdi Iidaan ummad baannu qaraaba xigaal ka dhigannay. Mudday kareesharkaa garaacayeen oo burburinayeen. Dhagaxaa la burburinayay suntiisii iyo qadhmuunkiisii ubad yaryar oo fara badan ayaa nagaga dhintay. Muddada intaa la eg ee cudurkii dadkii weli wuu qabaa maalinkaa maanta. Walaalayaal, waxaannu u sheegaynaa Soomaalida deggan dalkan Somaliland la yidhaahda Hargeysa, madax fara badan baa waxaan og dadku dheguhu danta iska marayaa. Waxaa laga iibsaday waddanka guryihii Ingiriisku dhisay iyo kii faqashtu dhistay. Maantana garoo yar oo bannaan oo aannu dadkayagii dabadda ka soo qaxay isnidhi carruuruha lagu koriyo ayaana lagu haystaa. Dagaal iyo rabash bay taagan tahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta mujaahidka maanta doonaya inuu madaxweyne labaad ka noqdo marka Siilaanyo ka baxo dalka ayaa rag ku kacsanyey. Waxay doonayaan in rabash laga dhigo oo dagaal ka dhaco oo la collaysiiyo ayaa la doonayaa. Waannu jecellahay annagu mudanaha maanta doorashada dambe u taagan, waannu u diyaar garoobaynaa. Waxaannu leennahay waa ragga qallooca dadka wada ha nalaga qabto, qallooca dadka ragga wada ha nalaga qabto. Gaar ahaan ilma Xarbin nimanka nin la yidhaahdo ayaa rabashka uga xoog badan wata. Lacag bay dadka ku bixiyaan, laaluush bay askarta siiyaan. Sida loo sheegaya annagu maanaan arkayna, Ilaahay baa naga og. Waxaa la leeyahay meeshiiba xaydaan baa laga dhiganayaa, mana aqbali karayno. Walaalayaal, intaan rabash dhicin yaa oo mushkulad ka weyne aanay iman, dawladda Somaliland waxaannu u sheegaynaa, madaxweynaha Siilaanyo waxaannu u sheegaynaa saaka waa xay, waxbuu maqlayaa si fiicanna dalka wuu u dhisay, si fiican buu u dhisay. Madaxweyne ka wanaagsan inooguma iman Hargeysa, Ilaahay baa mahad leh. Sidaa darteed maantana inuu naga qabto kuwaa dembiga doonaya iyo dagaalka baannu u baahannahay.
Waxa aan deganahay xaafaddan Cabdi Iidaan, gaar ahaan laydhaa Ayaxwan laydhaa Cabdi Iidaanna ku magac dheer. Waxa weeye xaafaddani waa xaafadan yara oo IDP ah oo dadkii ka soo noqday qaxoontiga u badan. Waxa weeye xaafadda dan guud wax wax loogu qabtay ma jirto. Ma laha iskuul secondary, ma laha meel ay masaajid ay ku tukadaan cibaadada iidda ma laha. Waxa weeye waxaa ku yaallay dhul danguuda oo uu yaallay karagsharkii Soomaaliya berigii hore, kaasoo hoos iman jiray wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxa weeye dhulkii dubindaabyo badan baa ka soo gaadhay xaafadda. Balliyadii laga qoday ee ay ka qodeen cagafyada nimanku bareefadka ay ugu shaqaysanayaan waxaa ku dhintay rag. Wax magoo ay ka bixiyeen ma jirto, wax garoonshiyo ay ka bixiyeen ma jirto. Marka la yidhaahdo yaalana waxay odhan jireen dawladda, marka la yidhaahdo dawladdu meedayna annagaalabay iminka maanta ay maraysaa dhulkii. Waxa weeye dhulkaa danta guuda waxaa u baahnayd xaafadda, xaafaddii loogama faa'iidanaya shaksi ayaa maanta ku socda inuu qaato. Wasaaradda howlaha guud baanu la xidhiidhnay iyo guryeynta. Waxay soo joojisay faa'iidadii shakhsigu uu watay, warqad cad ayay ku soo joojisay oo ay leedahay dhulka qolada gacanta kula jirta ha ka joogsato, lamana dhisi karo. Waxaa nagu maqaala ah oo iminka la sheegayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Mareexaan ninka la yidhaa in uu soo wado warqad kale oo uu ugu fasaxayo dhulka nimankaasoo aan sharci sidan. Waxa weeye 3 ayaamood ka hor ayay warqadda joojintii soo baxday. Maanta Wixii halkaa ka dhaca iyo wixii dhibaato ee ka yimaada, annagoo gaf hore iyo nidaam xumo horeba tirsanayna iyo dilka balliyada ay qodeen ee cagafyadooda ku qodeen tirsanayna, wixii ka dhaca ninka Cali Mareexaan la idhaa ayaa u aabbo noqonaya ee uu maanta ku soo oggolaado warqad dambe oo ah oggolaansho uu dhulkaa ku oggolaanayo. Mana oggolin dhulkaa, cid alle cid aan u ogollay ma jirto. Waayo masaajid baanaan lahayn aanu iidda isugu nimaadno, secondary baanaan lahayn. Maadaama aanaan intaa lahayn, wax personal shaksi uu ka faa'iidaysto oo ina Xarbi iyo Jibriil ninka la yidhaha looga faa'iideeyo, reer ahaan uuga faa'iideeyo, ma ogolin. Ninka noogu yimaadana waanu kula dagaalamana, dhiig baana ka dhacaya. Wasalaam.
Magacayga waxaa la yidhaha Muse Jaamac Ismaaciil. Waxaan leeyahay, aan u sheegayaa madaxda waddanka haysata, dadka dhulboobka ee nina u danaynahayn waxa ha laga qabto. Waxaan leeyahay balliga dadka qoday ee xaafadda baabi'iyey 5 qof baa ku dhintay, midna wax lagama hayo, garya garabsiyo midna lagama marin. Waxaan leeyahay maantana dhulkii baa la ootay, dhulkii ayaa la ootay. Waxaan leeyahay intaan balaayo kala dhicin, dadkaa balaayo doonka dhulboobka waxa laga qabto, indho dheer ha loo yeesho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabashada guud ee aanu maanta halkan ugu nimi annagoo deggan xaafadda Cabdiiidaan, waxaa jirta kalashar ay leedahay howlaha guud. Muddadii kalasharkaas oo qornaa waxaa si kumeelgaadha u istimaali jiray ninka la ydhahaa Ina Xarbi. Kalasharkii au qoday waxaa nagaga dhintay 5 carruura. Shantaa carruura wax allaaliya wax garya garowshiyaa oo nalaga mariyey haba yaraatee ma jirto, nagamuu taxseedeen xitaa. Marka ay sidaa tahay, waxaa maalin dhoweyd yimi ninka Ina Xarbi la yidhaaho 5 cagafuuta iyo 5 gaadhi oo baallacaddaa. Bilayskaa ninka shicibka oo uu soo adeegsaday iskudhac weyn baa ka yimi. Markii la iska hor yimi, guddoomiyihii xaafadda waa la xidhay. Muddo dhowr iyo toban cashaabuu xidhnaa. Markii au xidhnaa, cabasho weyn baannu xukuumadda gaadhsiinay. Madaxweyne Siilaanyo aad buu mahadsanyay, wuu joojiyey si aan meeshaa dhibaato dambe aanay uga dhicin. Waxaannu markaa leenay waannu madaxweynaha ka codsanaynaa, ninkaa warqaddaa hore ee sharciga ahayd ee aad ku joojisay ninka Cali Mareexaan laydhahaa, waxa uu doonayaa inuu meesha nin shakhsiya gacanta u geliyo. Taasna raalli kama nihin, waanaannu ka dagaalamaynaa. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa dadkayagii waddayaalka ahaa oo aan meel la dejin, kaabayaashii dhaqaalaha oo aan wax alaaliya wax laga qabtay jirin, in haddana qof shakhsiya la siiyo hantidii guud, waannu ka dagaalamaynaa.
Aniga magacaygu waa Nuurudiin Maxamed Xasan. Ujeeddada halkan dadku iskugu yimi kolley way fara badan tahay, waa sidaa laga soo hadlay dhammaanteed. Horta dhimashadaa balligu way jirtaa, ha jirtee wax garawshiyaa lagama bixin. Hase ahaatee nin kiish lacaga sita ayaa aad iyo aad wuxuu la ordayaa, uu ku boobayaa hantidii dadweynaha. Xaafadda dhan ee intaa leeg masaajid weyn ma leh, ma laha garoon lagu ciyaaro, ma laha cusbitaal, ma laha maxaan ku dhaha kaabayaashii dadweynaha ama arrimaha bulshada lagu qabanayo o dhan. Waxaan doonaynaa madaxweynaha soo socda iyo ka iminka joogaba in ay si taxadar leh arrintan u eegaan, ugana hadlaan, waxna uga qabtaan intaan dhibaata dhicin, insha Allah.
Aniga magacaygu waa Axmed Cali, Axmed Cali Cilmi. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, odayaasha, haweenka xaafadda Cabdiidaan, waxa aan u sheegayaa siiba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, arrintani waa arrin siyaasadaysan. Waa arrin waxaan ku yidhi xisbiga Kulmiye loogu talagalay in maalinba garab lagu jaro, maalin walba in garab lagu jaro. Arrintaasina waa arrin taxan ilaa Boorame, Burco, Berbera, meel aanay arrintaasi ka taagnayn ma jirto. Dhulboobkaa ina Xarbi iyo ay wadaan Cali Mareexaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hoos wax u eg oo iska qaba nimankan, haddii kale garabba maalinunbuu hadhi doonaa. Dadka xaafaddan waa Kulmiye. Marka ay xaafaddaa imanayaan waxa ay wataan baabuur ay ku yaallaan stiikaradii Waddani. Arrintaas waxayna tusaysaa in mid lagu burburinayo xisbiga Kulmiye, codkiisana iyo dadkiisana lagu kala dhantaalaya in ay tahay. Waxaan leeyahay Cali Mareexaan hadday tahay, hadday ina Xarbi tahay, hadday Jibriil tahay, meeshani meel ku cuntamaysa maaha. Anigu muddo yar baan xidhnaa, waanan ka soo baxay. Odayga xaafaddana waanay.
Guddoomiyaha xaafadda iminkana xadhigga sharci darrada ah ee dadka lagu jujuubayo ee dadka lagu afduubayo ee waxaan ku idhi caburinta ah mid waxna yeelaya maaha. Waxaannu nahay ummad deggan xaafaddan. Balligan dadka ku dhintayna raggaa aan sheegay madax dhaqameedkoodu meel kasta oo uu joogo waxaan gaadhsiinayaa in ay shantaa boqolle ee halkaa ku dhintay magtoodii iska diyaariyaan. Arrin lagaga hadhayana maaha taasi, mid aannu yeelaynana maaha. Meeshanna waxba yaanay u soo kolba kaabad yar u soo samaysanin. Annagoo halkaa deggan inta uu dayrto inuu ku noolaan doono uu ka soo bixi doono waa waxaan dhici karin. Ina Xarbi waxaan leeyahay arrimahan aad wadda haddaad joojin weydo dee adeer Bulsha TV degganaan maysa isha Boorame. Adna reer baate, dee adna reer baanay. Ina Xarbow, Jibriilow, adna la mid baate. Waxa weeye adeer, haddii waxaan ku yidhi adiga hiil wasiirkiinnu kula garab taagan yahay, dee kaayagu waxaan ku yidhi cidlo kamuu bixin. Annana wasiirraannu leennay, madaxun baa laysla geli doonaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha dalka Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hawl badan buu dalka u qabtay. Waxa weeye waa dabayaaqadii iminka dawladdiisii intii iminka muddadii dalka uu joogay doorashaa bilaabmaysa. Raggan naga qabo madaxweyne, raggan naga qabo, annagu reer ku sheegi maynee, saddexdan tuug naga qabo madaxweyne.